Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa ka tacsiiyey geerida wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo dhaawac dhowaan loo geystay ugu geeriyooday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Saxafiyiintan ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin geerida Maxamed Maxamuud Timacade.
Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo familkii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistee saaxiibkeen weriye Maxamed Maxamuud Timacade oo xalay ku geeriyooday isbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay walaalkeen ahna weriye qaaliya, Ilaahay ha ka dhigo kii jannadii Firdowsa ku waara.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlay magaca ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, waxaan tacsiya wada jira u diraynaa eheladii, qaraabadii iyo weliba dhammaan bahda suxufiyiinta ee uu ka geeriyooday weriye Maxamed Maxamuud Timacade, sida loo sheegay uu ku geeriyooday xalayto cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ha ka waraabiyo jannadii Firdowsa, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahda suxufiyiinta uu ka tegina samar iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale tacsitaa lamid aan u dirayaa qaraabadii iyo eheladii iyo xaaskii uu ka geeriyooday weriye Timacadde.
Anigoo ku hadlaya magaca Somali Community of the Western Cape, waxaan tacsi tiiraanya leh halkaan uga dirayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan telefishinka caalamiga Universal TV, iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Maxamuud Timacadde. Waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Waxaana dhinaca kale ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu baaqeen inay il gaar ah u yeelato wariyaasha xaaladaada ku shaqaynaya ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Run ahaantii geeridaas waxay noqotay mid si aad ah ee ugu naxisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan suxufiyiinta. Dowladda waxaan jeclaan lahaa inaan dowladda u diro baaq ku aadan suxufiyiinta, kaasoo ah dowladda inay iska xil saarto suxufiyiinta, islamarkaana qorshe gooni ah u sameyso, maxaa yeelay dilka wuxuu noqday mid soo lalaabto oo mar walba aanan dhammaanin. Marka waxaan rajeynayaa in dowladda wax badan ay ka qaban doonto si loo soo afjaro ama loo cirib tiro dadka mar walba dilka u geysanaya suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya.
Allah u naxariistay wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo ka tirsanaa wariyaasha telefishinka caalamiga ah Universal xafiiskiisa Muqdisho ayaa xalay u geeriyooday dhaawac ay dhawarqabayaal u geysteen toddobaadkan, waxaana maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Mana ahan markii ugu horreysay ee waxyaalo loo geysto wariye u shaqeeya telefishinka caalamiga ah Universal, waxaana wariye Timacade uu noqonayaa wariyihii shanaad ee sanadkan lagu dilo magaalada Muqdisho. Mustafa Xasan, Universal TV, Cape Town.